Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Waa cawaysan Isniina, bishuna ay tahay 9-ka Noofembar 2020. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Joe Biden, madaxweynaha gobolka Tigreega oo ku baaqay xabad joojin, iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee xiisada ka dhex xaloosan waddanka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega, Donald Trump oo lagu baaqay inuu aqbalay natiijada doorashada. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu dookaroola warkeen. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenoo fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris. Madaxweynaha Somaliland oo qoraal ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitterka ayaa Joe Biden iyo Kamala Harris ku hambaliyey guusha ay ka gaadheen doorashada Salaasadii lasoo dhaafay ka dhacday dalka Maraykanka. Madaxweyne Biixi waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in Somaliland oo ah saaxiib la isku hadlayn karo ay diyaar u tahay inay madaxweynaha cusub ee Maraykanka kala shaqayso xoojinta dimuqraadiyadda iyo ammaanka dunida. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Somaliland, waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay Joe Biden iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay Kamala Harris. Sidaas ayuu madaxweynaha Somaliland ku yidhi qoraalkiisa. Madaxweyne Biixi waxa uu fariin u diray madaxweynaha la doortay inuu hogaamiyo Aqalka Cad ee Maraykanka. Somaliland iyadoo ah saaxiib laysku hadlayn karo iyo xulafo, waxay diyaar u tahay inay kaala shaqayso dhanka xoojinta dimuqraadiyadda iyo amniga adduunka, sida uu qoraalkiisa ku yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha maamulka Tigreega Debretsion Gebremichael ayaa lagu soo warramayaa inuu ku baaqay in lasoo afjaro colaadda ka taagan gobolka, islamarkaana la bilaabo wadahadallo si xiisadda loo dejiyo. Wuxuu marsii horreysay Midowda Afrika ugu baaqay inay xaaladda faraha la soo galaan si dalka looga badbaadiyo inuu galo dagaal sokeeye. Debretsion Gebremichael waxa uu ku baaqay in la qabto wadahadallo lagu joojinayo dagaalka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Si kastaba, dowladda federaalka Itoobiya waxa ay u muuqataa in mid aan diyaar u ahayn wadahadallo in lala galo gobolkan. Khudbaduu jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu ku sheegay in dowladda ay soo gebagabayn doonto hadafkii laga lahaa howlgalka. Qaramada Midoobay waxa ay ka digtay in dagaalada ka socda gobolka Tigreega in 9 milyan oo qof ay halis ugu jiraan in guryahooda ay ka qaxaan, maadaama oo la xidhay waddooyinkii geli jiray gobolkaasi oo ay adag tahay in gargaar la gaadhsiiyo shacabka. Daawadayaalkaad nagala socotaan waa Arabsiyo News. Saraakiil hore uga soo shaqayn jirtay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ugu baaqay Trump inuu aqbalo natiijada doorashada si loo gudagalo hanaanka xilwareejinta. Bayaan ka soo baxay saraakiishan ayaa lagu sheegay tani waxay ahayd doorasho si weyn loogu loolamay, balse sida ku xusan taariikh waxaa jiray madaxweyneyaal xilka u sii hayay oo kuwii ka guulaystay u fududeeyey xilwareejinta. Waxaana ka mid ahaa dadka baaqa u jeediyey Trump saraakiil hore ula soo shaqaysay madaxweynayaashii hore ee Maraykanka sida Bush, Obama iyo Clinton. Waaxda guud ee adeegyada maamulka oo ah laan ka tirsan dowladda ayaan weli si rasmi ah Biden ugu aqoonsan inuu yahay madaxweynaha la doortay. Dhanka kale, Donald Trump ayaa sheegay in uu la hadli doono dadweynaha. Donald Trump ayaa bartiisa Twitter ka soo dhigay in markii ugu horreysay uu la hadli doono dadweynaha tan iyo markii la shaaciyey guusha Joe Biden kadib doorashadii ka dhacday Maraykanka. Wuxuu sheegay inuu ka hadli doono barnaamij Raadiyaha ka baxa oo uu daadihiyo nin u janjeedha dhinaca garabka midig oo la yidhaahdo Mark Levin. Sida laga dheehan karo qoraalkiisa, waxay u muuqataa in uu soo celin doono eedeymihii ahaa in wax isdabamarin ay jirtay xilligii doorashada, inkasta iyo ilaa haatan uusan hayn wax caddayn ah. Si kastaba, ma kala caddayn Trump uu la hadli doono dadweynaha, inkastoo uu horena bartiisa Twitterka ugu shaaciyey. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareer. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka? Sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laigu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaadhi, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aan isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya, ayaan odhanaya bal halkee istaan iigu dhowe. Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalbanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Saad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno, hooyo.